Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta cusub ee Baanka Dhexe Somaliland ku yeelan doona magaalada Oodweyne. Waxaana dhismahani casriga ee baanka hirgelisay shirkadda dhismayaasha casriga ee Daryeel Construction Company. Ugu horeyna waxaa madashaasi bafuray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo ka warramay marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
2015kii ayaa la soo diray guddi ka socota Baanka Dhexe. Markaa waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijada waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasaddaasoo taalla ayaa maalin maalmaha ka mida markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa qada sharaf. Markii aanu qadeynay ee aanu cabaar sheekaysanay ayaan u dhiibay warqad. Warqaddaa way xidhnayd, laakiinse waxaa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ii soo dhiibay suldaankii iminka igu horreeyay, Cabdiraxmaan Ogood, oo yidhi madax dhaqameedkiibaa ii soo dhiibay, madaxweynaha oge haddaad mar uun aragto. Markaa warqaddaa waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi, warqad baan kuu sidaa. Wuxuu igu yidhi, bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxaa ugu horreysay waddo ayuu u baahan yahay gobolka Daadmadheedh oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo jeelka. Ilaa 10-eeyo qodob bay ahaayeen. Markii aan dhamay, madaxweynuhu wuxuu yidhi, wixii ku khuseeyana dee qabo, inta kalena wasaarada iyo hayada ayaan u gudbinayaa. Taasi way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Sidaasoo horta dhismuhu ku yimi oo oggolaansho madaxweynuhu oggolaaday ayay ahayd. Markaa waxaa kaloo iminka dhismihiisa socda oo dhammaanaya Wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo maayirka degmada Oodweyne iyo wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, deegaanka iyo qorshaynta qaranka Somaliland ayaa iyaguna sheegay baahida loo qabay dhismahani baanka.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxaa u farxad ah inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aada u badan tahay.
Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa, iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daadmadheedh loo sameeyo. Waxaa ka horraynaysa tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Baan baa iminka la taagay, baanka financekii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda. Inaynu la tartanno Gabiiley baa loo baahan yahay. Haddaad tidhaahdaan waddooyin baa hawdka u tallaaba ama Etoobiya u tallaabana, kuwana way iska furmi doonaan.
Waxaa aniga weli waxbaa dhiman baan leeyahay markaan ku kacaamay dhulkan.
Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed oo isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen.
Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaaran oo xukuumaddu ka samaysay gobolka, oo maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagannahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Reer Oodweyne in lagu faaniyo maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland facawey ku leh. Haddii taariikhda hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Soomaaliya dhan afkiista.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Oodweyne.